لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay muddo dheer, sannad iyo bar, qasasulqur'aan, innaga oo runtii maalmaha aynu snaado xaalada gaara ayaa jira oo u baahan in la dul joogsado uun joojinaynay ama safarro markaan gallo. Waxaynu ka soo warrannay ambiyo dhowra, waxaynu ka soo warrannay qisooyin dad wanaagsan ama dad xun oo lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, si aynu ugu cibro qaadanno. Duruusna waa cibar, casharo si aynu uga qaadanno ayaynu muddo soo wadnay. Waxaynu ka soo warrannay oo ka mid ahaa Nebiyullaahi Shucayb, waxaynu ka soo warrannay Nebiyullaahi Yuunus, waxaynu ka soo warrannay Luqmaan Alxakiim. Waxaa kaloo xagga ambiyada aynu ka soo warrannay oo ugu dheeraaba Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam. Waxaynu ka soo warrannay Dulqarnayn, waxaynu ka soo warrannay qisatu asxaabi aljanna fii suurati Nuun, waxaynu ka soo warrannay qisooyin kala duwan sanad iyo barhka. Maanta insha Allahu tacaala waxa aynu ka warrami doonnaa iyo maalmaha soo socda wixii wakhtigu inooga saamaxo casharada aynu ka faa'iidayno Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, abulbashar. Nebiyullaahi Ibraahim oo Qur'aanka aad looga warramay, qisooyinka lagaga warramayna runtii ama casharada ugu layaabka badan ee aynu ka faa'iidayno ay kala duwan yihiin, laakiinse kuwa ugu sii muhiimsan ay ka mid tahay usluubkii diinta iyo dacwadda uu ummadda u gaadhsiin jiray. Waxa ummadda ku waajiba, nebigeedii Muxamed ahaa wixii lagu waajibiyey inay iyadana waajib ku tahay, wixii Nebi Muxamed loo gaar yeelay mooyaane. Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay waxa uu ku yidhi: fabihudaahu muqtadi fii suurati Alancaam. Nebi Allow, hanuunkoodaasun adiguna raac oo ku dayo. Markaynu casharada ambiyada ka sheekaynayno, sirta ku jirtaa waxa weeye inaad ku dayato oo aad casharo noloshaada aad ku jarribto oo aad ku dabaqdo inaynu ka helno. Nebiyullaahi Maxamed baa la yidhi hanuunkooda ku dayo, innagana sidaas leeg weeye. Ambiyada waxaa ugu fadli badan cala alidlaaq marka laysku duuduubo Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ibraahim oo uu tafiirtiisa Nebi Muxamedna ka soo jeedo. Sharafta intaa leeg ayuu mutaystay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida xadiidka saxiixa ah uu sheegayo, waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Ibraahim, markaasaa wuxuu ihi: dalika khayru lbariya, dalika khayru lbariyati ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim kaasi khayru lbariyati, khayru lbashari, khayru lmakhluuq, makhluuq oo dhankay ugu khayrka badnaa weeye. Iminka waxaynu nidhi Nebiyullaahi Maxamed baa ugu fadli badnaa. Nebiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan ambiyada Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim. See laysu waafajinaya? Imaamu Nawawi markii uu sharxayey xadiidkan fii Saxiixi Muslim uu ku sharxayey, waxa uu ku fasiray tafaasiirta. Waxaan shaki ku jirin marka koowaad in Nebiyullaahi Moxamed afdalu lkhalaa'iq, afdalu lambiyaa, Ambiyado dhan inugu fadli, makhluuq oo dhanna inugu fadli badan yahay. Laakiin haddaba Nebi Maxamed muxuu sidan u yidhi? Waxaa lagu fasiray oo ka mida tafaasiirta lagu fasiray, kow, nebigu inuu ka fadli badan yahay wuu ogaaye, laakiin wuxuu u yidhi tawaaducan, uu isdhuldhigayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiisii uu tafirtiisa ka soo jeeday waan ka fadli badnaa inuu yidhaahdo ayuu ka xishoonayay. Tawaaduc iyo isdhuldhig bay Nebi Maxamed ka ahayd la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi daalika khayru lbariya, caalamkii uu soo maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo wakhtigiisii isagaa ugu fadli badnaa, kii ugu fadliga badnaa ayuu ahaa. Waxaa kaloo la yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kelmaddan waxa uu yidhi daalika khayru lbariya, waxa uu yidhi intaanu ogaan in isagu uu yahay afdalu lkhalqi, intaan loo sheegin afdalulambiyaa inuu yahay, intaan loo sheegin buu sii sheegay. Uu yidhi isagaa ugu fadli badan, deedna waa loo sheegay, deedna kii labaadun buu ku degay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa u markhaati kacay. Haddii shahaado qiimale ay jirtayna Ilaahay baa siiyey. Waana runtii qisooyinkii aynu dib u dhigaynay si aynu casharo badan uga hadalno, maadaama Qur'aanku in badanna uu ka warramay. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim jaa'isadda qiimaha badan iyo shahaadada sharafta leh waxaa la siiyey markii imtixaanadii loo diray uu ka wada gudbay ee uu ku najaxay ee sidii ugu qiimaha badnayd uu fuliyey. Ilaahay baa wuxuu waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin durriyatii qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Waqti Ilaahay imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim, uu ku imtixaamay kelmado, tafaasiir badan baa lagu fasiraa wax lagu imtixaamay. Waana duruusta aynu ka warrami doonno iyo casharada aynu ka faa'idi doonno ee aynu ka warrami doonno. Maanta waa ka muqadima, hordhac ayaynu maanta u samaynaynaa. Imtixaan baa loo diray, imtixaankaa mar baa la yidhi imtixaan culus buu ahaa. Fa atamahunna baa Ilahay waa dhammaystiray, Ilaahay baa u saxay, waa ku guulaystay. Wa Ibraahiima aladii wafaa ayaa Ilaahay fii suurati Najmi uu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim oo ah kii dhammaystiray ee fuliyey ee oofiyey wax allo wixii la faray, imtixaankii si wanaagsan uga soo baxay. Haddii shahaado la qaadanayo, shahaado sharaf haddaad doonaysa qiimo leh, Nebiyullaahi Ibraahim baa ka qaatay Ilaahayna abuuray ee casiiska ahaa ee sharafta iyo qiimaha lahaa. Imtixaanadu ka baxay waynu sheegi doonaa, laakiinse markaynu sawir yar ka bixinno imtixaanada uu soo maray, waxay ahayn imtixaano adag, imtixaano culus oo dacwadii diinta uu u soo maray ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa wakhtigiisii, sida culimmadu ay yidhaah, Imaamu Tabarina uu sheegay, waxa uu ku soo beegmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wakhti ummaddu diintii ay ka leexatay oo kufriga iyo shirkigu isu baxay, oo madaxdii wakhtigaa caalamka ka talinaysayna iska dhaaf inay iyagu asnaam caabudaanoo annagaaba ilaahya abay yidhaahdeen. Subxaana Allah camaa yasifuun. Waxaa ka mid ah haddaba raggii wakhtigiisa uu ku soo beegmay nin boqora oo sheegtay inuu ilaahay yahay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiitu qaala ana uxyii wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waynu sharxi doonnaa maalmaha Ilaahay inoo qadaree soo socda haddii Alla yidhaah. Qisadaas waa ninka halkaa lagu sheegay, waa ninka qabay ana uxyi wa umiit, waa Namruud, waa ninkaa boqorka ee sheeganayay inuu ilaah yahay, isaga la caabudayo, aniga ayaa wax nooleeya oo wax dila lahaa. Waqtigaas soo beegmay.
Imtixaanka noocaasa ee Namruud iyo boqorkaa kaafirkaa ay isku waajaheen ee khatarta ahaa, isagoo waxiida oo keliya oo cid garab istaagta aanay jirin marka ila Allah, Ilaahay mooyaane, imtixaanka waa ku najaxay waana ka gudbay baa Ilaahay yidhi. Waanaynu ka warrami doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ahaa imtixaanada ku baasay ee uu ku najaxay ummaddiisii markii ay iswaajaheen ee ay sanam wada caabudeen, wuli waar ka jooga, war kufriga ka jooga, gaalnimada ka jooga, si dadban intuu ugu dhigay oo usluub loo xikmadaysan asnaamtay caabudayeen burburiyey mid mooyaane. Dabeedna intay soo noqdeen uu caqli celiyey, weliba si dadban inuu wax u tuso doonay, waynu ka warrami doonaaye. Markii ay ogaadeen inuu isaga yahay ee uu aad ula hadlayna yidhi, ay ku yidhaahdeen kow baanu kaaga siinaynaa, weliba dab baanu kugu dilaynaa. Marka taxdiimu alasnaam waalatii waladat minha cuquubatu lmowti xarqa wa hiya tadxiyatun binnafsi min ajli dacwa ayay culimmadu yidhahdaan. Asnaamtuu burburiyey ee deedna ay ka dhalatay in lagu xukumo in la ololiyo oo dab bartanka loo dhigo, oo ahayd nafuris uu Ilaahay dartii iyo dacwadda u huray. Waa wafa ballankii Ilaahay iyo dacwaddiisii, imtixaankaana wuu ka baxay, naftiisii Ilaahay buu siiyey. Ummaddaasi inay gaalnimo ku dhimato aad buu uga dadaalay. Maanta innagiyo iyagu waynu kala duwannahay. Ummaddan wada bilaa salaada ah, habeenkii talow aniga iyo adigu ma seexataa, ma jiifsataa oo ma tiraahdaa ummaddan wada bilaa salaada ah? Haddaanaa isla hadlaya, idinkana waan idinla hadlaya, ummaddaa bilaa salaada ah maxaynu ka qabannaa? Mise mar haddaynu inagu shanta salaadood tukanno, alxamdulilah, intaasaynu ku daynaa? Ummaddaasi asnaamta iyagoo caabudaya naftu yaanay ka dhicin buu lahaa. Ilaahay dariiqiisa ha raacaan, kufriga iyo gaalnimadana ha ka leexdaan buu lahaa. Waa la garan waayey, deedna dabbay bartanka u dhigay. Naftiisii inuu waayay dooneen, Allihii ayaa badbaadiyey, iyagu waxba lamay hadhin. Dabkiibay bartanka u dhigeen, Ilaahay baase ka badbaadiyey. Waan ka warrami doonaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim baa layidhi. Imtixaanada la mariyey Nebiyullaahi Ibraahim waxaa ka mid ah, had iyo jeer waxaa ugu daran bare ciqaabaha bani aadamka la mariyo kuwa ugu adag waxaa ka mid ah in la yidhahdo halkii aad ku dhalatay ee aad ku kartay ee aad ku kortay ee aad hawadeeda garanaysay ee aad cuntadeeda garanaysay ee aad dhirteeda garanaysay ee aad hawadeeda garanaysay beddel. Haalibanna markuu qofku meeshii uu ku noolaa uu beddelo, xataa wuu xanuunsadaa. Saxaabadu markii ay qaxeen ee ay Maka ka qaxeen ee ay tegeen Madiina, waa ku wada xanuunsadeen, ilaa gabayo ay Maka u soo tiriyaan iyo buurihii Maka. Hal abiitanna laylatan biwaadi wa xawli idkhirun wa khaliilu, waa kuwii gabayadii noocaa tirinayay. Bas Jaliil baa magaca saas, macno saas u lahaa ee Bukhaariga ku jiray. Dhaqaaq baa la yidhi. Haddaba halkuu ku dhashay waa Ciraaq, Baabil weeye. Ciraaq buu ka dhaqaaqay, Shaam buu tegey, Shaam buu ka dhaqaaqay, Masar buu tegey, Masar buu ka qaxay, haddana ka socday, Makuu tegey, haddana safar dheer buu soo galay. Waxaa ka sii daran oo iyada hijrada laftigeeda nooc kaloo hijro ah, ubadkaaga ka dhaqaaq, ooridaada ka dhaqaaqo, dhaqaaq, soco, halkaa dhigo. Meesha aad dhigaysaa weliba ee aad ka dhaqaaqaysaa waxa weeye meel aan cid kala deganayn. Ilmaha yari waa ilmo qura, ilmo labaad hooyada ama xaasku isaga uma hayso. Ilmaha yari waa ilmo Ilaahay ku siiyey isagoo nin weyna oo da'weyna uu siiyey. Salari ka dhaqaaq, Maka dhig, halkaa Kacbadu imika ku taal dhig, ka dhaqaaq, soco. Wafaa, wuu fuliyey imtixaankaana, waa ku guulaystay. Waxaa.
Inankiisii Ismaaciil oo Ilaahay uu ku siiyey cumri weyn uu ku siiyey ayaa falamaa balaga macahu sacya, ubad jacaylkiisa waa wada garaynaa, isagoo oo da'a ayaa la siiyey. Ilmihii markuu taaba qaaday ee uu socodkii la xijiyey, uu aabbihii garab socon lahaa, ayaa la yidhi: "Ilmahan gowrac, ilmahan gowrac, ka takhallus, amarka Ilaahay qaado." Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Imtixaankana waa ku guulaystay. Qisada waynu ka warrami doonaa, maanta waa hordhace. Sidaa darteed imtixaanadaa iyo qaar kale oo aynu ka warrami doonno, xaaskiisii baa lagu qabsaday, xaaskiisii qura ee la socotay baa lagu qabsaday. Ilaahay baa badbaadiyey. Arrimaha ayaa arrimo la mid ah waxa uu ku guulaystay nebiga Ilaahay inuu helo jaa'isatu lkhulla, Khaliil Raxmaan, Allah raxmaanka ah khaliilkiisii. Khaliil muxuu yahay? Waynu sharxi doonaa. Ayuu jaa'isadaa ku helay. Uu ku helay inuu noqdo imaamkii ummadda. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Walidaalika marka Ilaahay Qur'aanka uu ku sifeynaya Nabiyullaahi Ibraahim, sifooyinku siiyey waad la yaabaysaa. Qaanitan lilaahi, mid Ilaahay u khushuucsan oo u cibaadadiisu ay badan tahay oo Ilaahay aada ugu cibaadaystu ahaa. Waxyaabaha dacwaddu ay ku najaxday ka mid tahay. Qaanitan lilaah, mid Ilaahay u taagnaa oo khushuucdiisa iyo cibaadadiisa dherarkeeda iyo dheerida ay lahayd iyo siduu Ilaahay ugu xidhnaa iyo khushuucda iyo tawaaduca ka muuqda cajiib buu ahaa. Daaciga saasaa laga doonaya maanta. Xaniifan maa'ilan can ashirki waaladyaani ila alislaami, diimihii kufrigana wuu ka soo leexday. Xaniif buu ahaa oo diintii Ilaahay ayuu ku qumay, uu ku toosnaaday. Walam yakun min almushrikiin. Sifooyinku Nabiyullaahi Ibraahim ku najaxay waxaa ka mid ahaa shaakiran liancumihi, nicmada Ilaahay ku galay shaakir buu ahaa, mid Ilaahay aada ugu mahadnaqa. Waa sifooyinka aynu jecel lahay inaynu Nabiyullaahi Ibraahim kaga dayno. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Shaakir buu ahaa, qaanit buu ahaa, khaashic buu ahaa, xaniif buu ahaa. Waa sifooyinka umma ayuu ahaa, fuliye hawlihiin Ilaahay u dirtay buu ahaa, daaci Ilaahay buu ahaa. Dacwadda iyo maraatibteeda habka loo marayo iyo xikmadda uu ku darayo qisooyinkeenna soo socda iyo aayadaha inoo sheegi doona ayaynu ka warrami doonaa. Cidda ugu dhow buu ka bilaabaya, qowmkii iyo tolkiibuu u gudbaya, saasuu sii soconaya, aabbihii buu ka bilaabaya, ummaddii naxariista u hayo sidii Nabiyullaahi Maxamed baa aynu uga sheekaynay. Ilan waa aabbihii, huwa samaakum almuslimiin, isagaana muslimiinta inagu magacaabay, inan kalimatulislaam isagaa inagu magacaabay, huwa samaakum almuslimiin. Xaq buu u yeeshay asalawaat alibraahiimiya, salliga nebiga markaynu ku salliyayno, salliga ugu fadliga badan ee ugu dhammayska tiran in Nebiyullaahi Ibraahimna lagu soo hadal qaado. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda oo aynu hoos u sii geli doonaa.